Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu sheego, waa channel Soomaaliyeed, waana channel wixii jira shaaca looga qaado, waxyaabaha daaha ka gadaal lagu qariyo, xaqiiqda ummadda Soomaaliyeedna ee xogta ugu dambaysa ay ka ogaadaan. Markii la ogaaday ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, in aan leejo looga qaadi karin ama baad si sahlan, waxaa la maalgeliyey oo si leeluush ama qabiilaysanba la yiri ufura qeyb ka mid ah suuqa Bakaaraha oo aan aad u badnayn. Kadibna la yiri wariyaasha madaxtooyada jeebkooda ku jira muuqaal ka soo duuba, si dadka looga dhigo in arrinta ay soo dhammaatay, canshuurna ay u diyaargaroobaan. Ganacsatada nidaamka qabiiliga ah ugu adeegaya madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo cidda ka dambaysa ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Maamulka Puntland oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa si toosa kulamo ula qaadanaya beesha caalamka. Maraykanka iyo Puntland oo ka wada hadlay arrinta ciribtirka argagixisada Al-Shabaab. Goobtaasi kuma sugnayn waxa la yidhahdo wasaarad arrimo gudeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubin dowladda federaalka ee Xasan Sheekhna goobjoog kama ahayn kulankii Saciid Deni iyo wafdigiisa ay la qaateen Maraykanka. Maxaa ka muuqda oo halkaasi aynu ka dheehan karnaa? Barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiro wax doorasho ah oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaar garoobayaan ilaa iyo xilligan. Shirkii golaha wadatashiga qarankana waxba gacan laguma hayo oo qabsoomidiisii baa wareer ku jira. Haddii Augusto ay dhammaato, September iyo November waa labada bilood ee lalahaa waxaa la qaban doonaa golaha deegaanka, doorasho qof iyo coda. Labadii biloodna gudaha ayaan u geli doonaa. Maxaa xal ah? Siyaasadda Soomaaliya halkee bay ku dambayn doontaa? Shacabkan caraysanna dowladda dhexe federaalka Soomaaliya sidee bay u maarayn doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxaa ku magacaaban nin Soomaaliyeed oo Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysla. Maalmahan dhibaatada ganacsatada lagu hayo waa uu ka aamusnaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, isagoo markaa qabiil awgeed uga aamusay madaxweynaha Wacaysle ah. Sidaa darteed guddoomiyaha rugta ganacsigana waa Wacaysle. Wuu aamusay shalay, daraad, maanta lama hayo. Wuxuu bilaabay marka saacadihii ugu dambeeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga inuu u yeero ganacsato kooban oo madaxweynaha ku famila iyo ganacsato reer Xaaji Saleebaana oo Habargidira, in la yidhaahdo: "War Saleebaanow, war Wacayslow, dadka tusa in gadoodkan ganacsatadu ay wadaan inaysan waxba ka jirin." Ganacsato Wacaysle ah ayuu xalay Suuqbacaad intuu isugu keenay wuxuu yidhi: "Goobihii ganacsi fura, waxaa idin imaanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isaga iyo wafdigiisa. Waxaa idiin imaan doona guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir ee xagga amniga, Yabo." Kadibna Suuqbacaada xala la booqday, ganacsatadii Wacayslaa muuqaalo laga soo duubay. Ganacsatadii kale ee Habargidir Saleebaanna waxay fureen baqaaro ay Suuqbacaad ku leeyihiin suuqa Bakaaraha. Wariyaal marka laga laalushay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa halkaasi tegaya, waxayna kasoo warramayaan laba baqaar keliya, baqaarka iyo baqaarka, dukaankan iyo dukaankan, yaale reer Xaaji Saleebaan, yaale Wacaysle. Ganacsatada marka reer Xaaji Saleebaan iyo Wacaysle oo guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ugu horeeyo, Soomaaliyay nidaam qabiili ah ayay ku taageerayaan dulmi. Maxaa yeelay dowladda reer Xaaji Saleebaana iska maamusho, madaxweynuhuna waa Wacaysle. Sidaa darteed yaa tola ay bahashu maraysaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan: "So adiguba kamid matid?" Yes, aniga iyo iyaga isku tolaan ahay, laakiin afkaarteyda saxafinimo shaqo kuma laha. Aniga meeshan waxaan kasoo gudbiyaa wixii jira. Qofka haddaan ilma adeer nahay laakiin uu dadka dulminayo, inaan qoro oo sheego waa dhaqan aan leeyahay. Hadduu qofkaasi walaaltinimada iyo arrinta taagan uu isku qaldayana, yeelkade. Marka waxaan leeyahay Wacaysle oo guddoomiyaha rugta ganacsiga uu hogaaminayo iyo reer Xaaji Saleebaan, qaybo ka mid a ganacsatada reer Xaaji Saleebaan iyo Wacaysle waxay arrintii ka dhigeen mid qabiili ah. Marka shacabka Soomaaliyeed horta fiiro gaaraan leeyahay, ogaada. Tan labaad, muuqaalada kooban ee laga soo duubayo suuqa Bakaaraha ee labada baqaar iyo labada dukaan waa mid la doonayo in lagu Lagu weeraro ama lagu dhabarjibiyo kacdoonka dhabta ah oo ay wadaan dadka diidan canshuurta baadda. Xasan Sheekh wuxuu ku dul ooyayaa ganacsatadii Wacaysle, cid kale gacan kuma hayo. Wuxuu ku dul ooyayaa ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan, cid kale gacan kuma hayo. War ii hiiliya, warwariyaasha kuwa Abgal ha loo yeero, kuwa reer Xaaji Saleebaan ha loo yeero. Muqdisho marka waxay maraysaa wariyihii Abgaala u yeera, wariyiha reer Xaaji Saleebaan u yeera, ganacsadaha reer Xaaji Saleebaan u yeera, ganacsadaha Wacaysle u yeera. Anigu xog ogaal baan ahay, laakiin anigu fikirkayga, madax banaanidayda, xorriyadda hadalkayga iyo daacadnimadayda maalinna lama dhaawici doono. Ummadda aniga runtaan u sheega, bahasha noocaasa laga dhigay meeshay ku biyo shubato ama ay ku dhammaato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh ma lagu difaaci karaa nidaam qabiili ah iyo laba beelood? Su-aashaad isweydiinaysa waa taas. Wacaysle iyo reer Xaaji Saleebaan dulmigan bannaanka yaallo xal ma u keeni karaa? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, nin eregsan ama nin qabiilaysan codkiisa ha dhegaysanina. Haddaad dhegaysataan, kollay dhibka berrito idinkuu idin sugayaa. Waa ka adkaan doonaa, waana ka adkaanaynaa, maxaa yeele annagu xaqan ku taagannahay, xaqana Ilaahay baa u hiiliya, waana naloo hiilin doonaa, waana guulaysanaynaa. Laakiin canshuur baad ah oo aan waxba ka jiro, sharciga shaqo ku lahayn, in maantana lagu caburiyo socon mayso, mana socon doonto. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Xasan Sheekh doorashadii sooma wado. Doorashada golaha deegaanka saddex jeeraa la bedelay, sida jadwalka xeerka doorashada golaha wasiiradu ay meel mariyeen ku xusan in ugu dambeyn la qaban doono September, October iyo November, saddexda bilood ee fooda lagu soo haysa. Bil hadda ay ka harsan tahay 11 maalmood iyo bilaha kale October iyo November. Ma muuqataa nidaam doorasho qof iyo cod golo deegaan in 90 maalmood gudahood lagu qaban karo waqtiga? Ma u soo jeedaa Xasan Sheekh? Maya. Doorashada dalka waxaa uga muhiimsan ba lacagta, inuu dalka doorasho aado, in dalkan doorasho la geeyo, in nidaam lagu kalsoonaan karo waddanka lagu wado, in siyaasadda dalka la dejiyo. Lacagtaanu ka jecel yahay, lacagtan ayuuba ka jecel yahayba. Maanta waxa weeye, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaynu dhunta marinaa? Way doorashaan diyaar loo ahayn. Waad ogtahay shirkii golaha wadatashiga qaranka fashilka haysta, waad ogtahay sida la isku haysaysto. Marka socon mayso doorasho la-aanna socon mayso. Weji aan u jeedana weji doorasho soo wado uma eka. Dhinaca kale, maamulka privateka ka ah ama gooni uga istaagay taliska Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland ayaa golaha beesha caalamka la hadlaya, u bandhigaya waxqabadkooda, u bandhigaya dagaalka ciribtirka Al-Shabaab ay ku jiraan. Maraykanka iyo Puntland ayaa si madax bannaan argagixisada iyo dagaalka lagu jiro kala hadlay, waxayna taasi ku tusinaysaa kulanka Puntland iyo weliba beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, in arrintu ay tahay mid aynan taliska Xasan Sheekh Maxamuud ba iyo ta'midaba ka ahayn. Marka waxaan idin leeyahay, sida Siciid Deni uu bannaanka uga taagan yahay, bal arag, xitaa Xasan Sheekh wuxuu celin waayey lacagtii Puntland oo si qabiilaysan marka hore gacanta lagu hayay. Maanta waxay qasab ku noqotay in lacagtiina Puntland la siiyo, breakna aan loo qaban Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ogaada, dulmiga qaarkii markaad bannaanka ka istaagto Ilaahay baa kula jira, laakiin marka aad nidaam qabiili ah iyo nidaam cuqdadaysan aad kula dhaqanto ummaddii, adiguna aad taada ilowdo, barriyay dhib ku keenaysaa. Inta maanta qabiil ugu adeegaysa taliskan fashalan, waxaan leeyahay ka jooga intay gore goor tahay. Laakiin haddaad diidaan, dee waxaad ka heshaan unbaad arkaysaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taaganna, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.